Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dhammaan jamaahiirta goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan. Waa barnaamijkeennii iftiiminta oo aynu maanta isku dultaagayno magaaladii Ceeri Gaabo iyo horgal hor leh oo harti ah oo ka soo baxay oo Muuse Juudaan dabada ka soo riixayo dabada. Laakiin wuxuu yidhi ceesaantii mas iyo good madax shabeel leefta malageedi baa galay. Maalmuhu waa isu eeg yihiin. Eegey, tabtii waddadii buu hayaa horgallada lagu soo afjari jiray. Weliba kani wuxuu eegyahay mid yaa xasuusta beri intuu Boocame yimaado oran jiray, haddii halka doorasho laga qabto 37 baan ku afuufaya 37 ee maalintiina Cambaashe laga saarayey gulwadayaasha lasoo afjaray, isaga la afuufay, 37 lagu afuufay, kii buu egyahay. Isma lahayn horta anigu horgal hartiya oo dambe baad indha saari doontaa oo meel intuu ka qayliyo dumar iyo caruur iyo maato u hanjabi doona in Cambaashaha kugu dambaysa baan islahaa. Laakiin horgal weliba Warsangeliya eegey baad arkaysaa anuu isma lahayn. Wuxuu yidhi nin baa laga hayaa, wuxuu yidhi lababa isa saarayo, weli laba isma saarin. Horgal dambaa arkaysaa oo weliba Warsangeli buu noqonayaa. Eegey, halkan ma soo dhigan. Ee bal inangumeedkan Muuse Juudaan soo diray Ceergaabo waa foolanaysaa, waxayna foolanaysaa calankii buluugga ahaa iyo qarannimadii iyo Muuse Juudaan oo waxa weeye oodihiisii sidii caadiga ahaydii. Eegey, sidii caadiga ahayd baan kuri in calankii buluugga ahaa ee ummadda Soomaaliyeed Ceergaabo laga taagayo insha Allahu biidnillahi kariim. Jamaahiirtan halkan aan doonaya inaan fariin u mariyo ee bal intaanan barnaamijkay u gudbin inangumeedkan bal hadda eegey.
Dad qarandumisa oo calan, waxaan calan maahe mara rinji la marmariyey oo maxaanku idhahdaa qaranka ka horjeeda. Waxaa ciidanku beryahanba uu howlgal kaga jiray arrin khalkhalgelin amni ah oo runtii wax lagu macnayn karaa aanay jirin, mara xun oo sawirro iyo rinji inta la mariyey ujeeddada laga leeyahay ay tahay uun in amniga iyo deganaanshaha caasimadda Ceergaabo lagu khalkhalgeliyo.
Waa horgal maradan waxaanu marada ku sheegaya waa calankii Maakhir, waa calankii saldanadda ee waxa weeye isbuucan iyo maalmahan oo dhan aanu u dabaaldegaynay oo magaalo kasta oo Soomaaliyeed ilaa Qalloocan ilaa iyo Jigjiga, Teer iyo Gaarisa, tan iyo Boosaaso ilaa iyo Kismaayo, Muqdisho looga dabaaldegayey weeye. Waxa uu ku sheegayaa marada, balse isagaa wuxuu horgal u yahay. Bal waxaad aragtay adugu nin isagoo kale ah oo Muuse Juudaan la yidhaahdo oo cabaad weyn baa wuxuu leeyahay maradan oo qoti ah, baa wuxuu leeyahay maradan catirta ah ee kalaamkii Ilaahay iyo shahaadateynka lagaga been sheegayo, eegey, ee garbaha u saran nin isagoo kale ah baa leh oo weliba kule qaran baanahay, isagoo jifi yara, jifi yar isagoo ah, eegey, Soomaali ka noqonaya 5% aan ka noqonayn, dhul iyo dadba aan 5% ka ahayn, yiri qaran baan ahay. Eegey, buu tunka ku sitaa tiisii isagoo uu lahaa. Ninkani waa nin Warsangeliya horta, waa nin Warsangeliya. Cidda dabaaldegaysay ee Ceerigaaba ku dabaaldegaysay ee jamaahiirta iyo harti oo dhan halkaa waxa weye lala jala butaynaya Maakhir bay ahayd. Waana nimankii Warsangeli baa halkaa dee magaaladoodii iyo degaankoodii ku jala butaynayey. Baladeegay kaasaa la soo kiciyo xaliya adigaa Warsangeliya, hee, Warsangeliga ku kac. Ilaan Dhulbahanta fooda ma gelin karaanoo aabbahooday kala waseno bar horaa shadaafadaha loo laabay. Eegey, haddaba haddii shalay xaalku ahaa Warsangeli iyo Dhulbahante iyo fulaan ay sheekadu ahayd, maanta magac la yidhaahdo Harti baan meesha maraya. Habeenkii dhoweydna markii calanka Maakhir lasoo saaray damceen inay waxa weye cabaadweyntii ay soo galaan oo ay buuq ku furaan, hartigii oo dhan baa mar gacanta wada saaray, mid jaban iyo midtiisa laga dhigay. Ninkan Warsangeli marka waa horgal cusub oo hartiya oo beesha Warsangeli ku abtirsanaya. Annagu wixii horgala garac baan noo naqaanaaba. Haddii horgalba haddaa maqasho waa garac, eega, oo waxaan nasabad lahayn oo dhulka soo fuurowi. Horgalkanaa marka lasoo diray markaasuu leeyahay waxay marada ku sheegayaan qaranka, qarankee awowgaa iyo qaranka fuudka la cabay, qarankee? Qaranku waa qarankee? Qaranka ma hooyadaabaa leh? Adiga maxaa kaa galay qaranka? Adiga ma hooyadaabaa leh? Mase aduu iidoor baa tahay? Eegey, qarankana ka sheekaynaysid macabaad weyn baa tahay adugu. Eegey, meesanan baa tahay.
Ma Muuse Juudaan baa tahay? Ma qoti baa tahay? Ma Habar Jeclaa tahay? Qarankana ka sheekaynaysid ma hooyadaabaa leh? Horgol yahow, horgolka loo waayey inan gumeedkaahay, calankaagii iyo degaankaagii iyo dadkaagii baa lagu soo adeegsado gudhiyoord soolay, laakiin dee tamar baadan lahayn. Jamaahiirtuna wallaahi bilaahi tallaahi waa diyaar. Eegey, birtaana wallaahi laga aslayaa baan ku eegey, Ceergaabana calanka buluugaa baa laga taagayaa, shaki kuma jira baan ku. Maalmuhu waa soo eegey, bartii ina Cambaashaad maraysaa baan ku.
Dad qarandumisa oo calan, waxaan calan maahe mara rinji la marmariyey oo maxaanku idhahdaa qaranka ka horjeeda iyo tuugo boob waday iyo shoobariistayaal ciidanka la dagaalamayey iyo khalkhalgelin amni oo iska horimaad maaragtay abuurayey, intaasay isugu jiraan. Waxaa dhacaya iyo TikTok iyo wiil oo Maraykan jooga ama Ingiriiska jooga, khalkhalgelinta iyo amni darrada uu halkan ka wado dani kuuguma jirto wiilkaaga lagu abdhayt garaynayo xabsi.
Alla beer la xawsanayaa. Waa sheekadii ina Cambaashe ula soo fadhiisan jiray caruuraha yaga laamiga damboo la gubi doono, nin Yurub iyo qurbaha jooga oo waxa weeye Yurub iyo Maraykan baa waxa weeye deegaanada Sool iyo Sanaag iyo Caynba calanka buluuga looga taagay. Qurbaha annagoo joogna oo Ingiriis iyo Maraykan iyo Yurub aanu fadhino baanu ku dhiri eegey oo aanu wareegaalaysanayno baanu Muuse Juudaan gabal baas ugu duminay. Maantana Ceergaabo Muuse Juudaan waa ka baxaya oo wallaahi baan ku iri calan dambe oo catir ah iyo argagixiso dambena inaanay joogayn haddii laga fursan waayo. Eegey, oo wanaag la sameeyana, haddii isimada hartiyeed gacmaha qabtaan jamaahiirta, nin weliba daantiisu joogaya, daantiina ku ekaanaysaan, annaguna daantayadaanu ku ekaanaynaa. Maalinkaanu doonana calanka Puntland baanu ka taagaynaa, maalintaanu doonana Khaatumaanu ka taagaynaa, maalinkaanu doonana ciiddaanu rogaynaa, annagaa iskale, waa degaankaygii. Laakiin horgalow indha baxayaad, laakiin adigu leedahay wuxuu yidhi naftii baxaysaa dhuumaha jamaahiirta loo birbiriyaa, naftii baxaysaa dhuumaha jamaahiirta loo birbiriyaa. Waxaan u malaynayaa adiga suufintii ugu yaraan qoriga ugu yara kugu dhici doona waa suufintii.
Ku mudanaya. Waxaan garanayaa kuwo badanoo dibadaha ka soo qora wax oo hawsha anigu aan gacanta ku hayo kaga hadlayay been abuur iyo kicin. Carruurtiinna haddii kuwaasi maamulaan sharcigay hortegayaan.
Carruurtana degaankoodii bay joogaan, horgal iyo horgal ku dhalay inuu gumeedka ahay ee dhulka soofuurka ah. Ciyaalkani degaankoodii bay joogaan, dhulkoodii bay joogaan, calankooda iyagaa iskale, degaankooda iyagaa le, magaaladooda iyagaa le, Ceerigaabay ku dhasheen, Ceerigaabay leeleeyihiin. Cabaad weyn iyo argagixiso iyo Muuse Juudaan iyo inangumeed horgala waxba kama bedeli karo. Adigana shaqaa lagaa qabanaya, shaqaa lagaa qabanayaa. Adigana hadda xilligan aad hadlaysa Ceerigaaba ma joogtid, baxsatay, bar horaad baxsatay, ma joogtid Ceergaabo.
Haddaad ku filaataan oo guryihiinna ka adkaataan oo dumarkiinna iyo carruurtiinna ku filaataan, waa saaxiibka buliiskaa tihiin, waa buliisku waa idinla saaxiib.
Mid baa ka hoos hadlaya cabaad weyna, boolisku waadii saaxiib dhe, boolisku qofku hadduu horgal noqdo oo soor quureed qaato oo inangumeed noqdo oo waxa weeye soor quureed calooshiisa gasho, eegey, dhali baa ka jeexma, dhali dadnimana male, garashana male, caqlina male. Ina Cambaashe kaga quusta, Mahad Cambaashe kaga quusta baan.
Kuwa dhaawacmay intaasaa qabta eedaysanayaal way, kuwa dhaawacmayna ciidankii la dagaalamayeen, shoobarahay ku jireen, calamaday siteen, dhagaxay tuurayeen, annagaan caddaynayna.
Been buu la soo fariistay, been iyo brobaganduu la soo fariistay. Dad baanu qaqabanay, dad baanu xidhxidhnay, qaranka barida weyn, jamhuuriyadda barida weyn. Goormaa socotaa? Wuxuu yidhi labadii tukee shalay naga tago maxaa soo tarteen? Labadii tuko shalay naga tago maxaa soo tarteen? Goor xeera iyo fandhaal kala dhaceen. War waagii cabaadweyntu eegey ay tamarta lahayd oo ay hubka haysatay, eegey, oo waxa weeye Muuse Juudaan iyo Somaliland iyo calanka ay bakdayo afka abuurka ka sii dayn jireen, eegey, waagaa xaggaa jirtay. Waagaa haddaad hadli lahayd wax dhan bay ahaan lahayd. Maanta waxba adiga kuma dhaamaan. Waa sacabooley Muuse Juudaan, waa sacabooley. Naf iyo maal wuxuu haystay waa ka furannay. Eegey, maanta wax allaaliya wuxuu isla hayahay ma jirto, waa yaaban yahay. Eegey, war horgalkaa liita anu weligeeba ma aragba. Horgalkii ugu liitay ee ugu doqonsanaabaad saa maalmihii cuncunku meesha lahaydoo waxaad ka heli kartay wax dhan bay ahaan lahayd. Maantaad Ceergaabo soo istaagtay.
Ina Cambaashe ku quus qaado. Indhihii Ina Cambaashaad leedahay, waa kan Ina Cambaashe. Maalinka ayaa xasuusta.
Haddii laamiga gubista laga dayn waayo inta maanta laga bilaabo oo buuqa iyo calaamada madmadoowe lala soo baxayee meel ay ka shaqaynayaan annagu aanaan arag la dayn waayo, amniga waa soo celinaynaa, anaa soo celinaya.
Haye.
Raggii lahaa Isaaqa baa nalaayow, innagaa islaynayna.
Waa bartii, waa bartii baan kuri, halkii bay maraysaa. Maalinkaa meer hadalkii Ina Cambaashe ku hadlayey eegay, waa maalinkii Ina Cambaashe kadabkiisu go'ay buu maanta kani ku hadlaya. Weliba Ina Cambaashaa dhaamayo. Ina Cambaashe markaa Muuse Juudaan hub buu haystayo, Ina Cambaashe hub buu haystayo, Laascaanood buu Ina Cambaashe dhinaca ka joogay, kani Ceergaa buu joogaa. Jamaahiirta waxaan leeyahay shaqaha laga qabto odaygaa xun ee inangumeedka ah ee horgalka ah, shaqaha laga qabto. Hadalku hadduu mid yahay laba lagama dhigo. Shaqo waafiya waa in laga qabtaa, isagoo ashahaatay oo muslimnimadii kusoo noqday oo soomaalinimadii kusoo noqday oo waxa weeye labada dhinac iska leefaya oo gariiraya, waa inaad soo fariistaan miidiyaha haddaad nolol ku gaadhaan, nolol haddaad ku gaadhaan. Isagoo qarqaraya saa u gariiraya waa inuu soo fariistaa. Waxaan kaloo idiin sheegaya dadkan kilibkan la hormariyey wax allaale wax ka jiraan ma jiraan. Ninkani waa nin Warsangeliya. Eegi meelba gidaar baa inta la fariisiyey baa kaamira lagaga duubay, deedna waa cararay. Ceergaaban wax dhibaato ah oo ka jira ma jiraan. Maakhirna si fiican baa loogu dabaaldegay. Waxa weeye saldanadii guunka ahayd ee waxa weeye Warsangeliya, Hartiya Daarood iyo waxa weeye nimankii garaadadii iyo jamaahiirtii iyo hartigii meeshaa joogay si fiican bay xalay iyo habeen hore iyo si fiican baa loo jala butay. Eegey wax ka dhacayna haba yaraatay ma jirto. Magaaladuna waa laba daan. Eegey laba daan weeye magaaladu. Daanna nimankaa Isaaq baa degan, daanna waxaa degan nimankaa Harti bala deegay, oo weliba dee nimankii Garxajise Muuse Ismaaciil baa meesha degan. Eegey Muuse Juudaan ninkan uu soo waday iyo odaygan gobortooraha iyo waxa kan laga sheekaynayo, wax allaaliya waxay meesha ka yihiin ma jirto. Nin weliba deegaankiisa isagaa iskale. Calanka buluuga insha Allahu goor dhowna waxaan rajaynaynaa Ceergaabo dhan ba calanka buluuga in laga taago siday u badan tahay indhaheedaan arkaa. Jamaahiirta waxaan leeyahay shaqadiinna qabsada, shaqadiinna qabsada. Gobolka Sanaag aad sawaxankii buuqiisaa batay, horgallo badan baa ku jira. Halkan waa in la salaamo, in la salaamay u baahantay halkaas. Barnaamijkaasi sheergaraya cabaadweyntii baan arkayo kilibkan saddex maraysa. Waxa weeye dadka martida, waxaa marti ah ninkii aan calanka buluuga ah wadan, waxaa marti ah ninkan gobolka Sanaag deganayn, waxaa martiya maanta ninkii aan hub haysan. Ilaahay baan ku dhaartay indaata retorno saasaa laysu maraya, laysu soo maraya. Niic looma baahnay hadal jilicsan. Sii sheergaraya barnaamijka, khayr iyo baraka idiin rajaynaya. Waa walaaka Cabdifatax Boodhari idin leh warsan iyo nabaadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.